Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, meeshaan hadda maanta aan taaganahay oo stageka dad badan baa ku soo dhowayseen oo musharaxiina oo isa soo taagay oo yidhi waxaannu u tartamaynaa mas-uuliyadda madaxweynenimada Puntland. Waxay u tahay farxad iyo horumar Puntland in ay ka jirto si nabada in xukunka loogu tartamo oo xukunkana laysku beddelo si nabada oo dimuqraasi ah in laysku beddelo. Waxay u tahay sharaf iyo horumar bay Puntland u tahay. Waxaan farxadda tan kale oo aan rabaa inaan ka idhaahdo, Puntland 20kii sano ay jirtay waxaa loo baahnaa meesha hadda ay joogto meel ka horumarsan inay gaarto. Puntland waxaa aasaasay oo dhidibada u aasay odayaal iyo waxgarad iyo gabdho qaarkood intooda badan laga yaabo inay maanta mootan yihiin. Waxaan marna la halmaami karin Puntland in laga aasaasay jabhado goonigooni kala ah, sida jabhaddii SSDF, jabhaddii USP iyo jabhaddii SNDU. Waxaan rabaa inaan la wadaago intiinna halkan fadhida ama maaragtay maanta noo timid, midnimadaas lagu aasaasay Puntland oo dadka walaalaha oo midoobay ay ku aasaaseen, waxaa lagama maarmaana, dastuurkeeduna qorahayaa Puntland in la soo celiyo oo laga dhigo sida dastuurka Puntland uu qorahayo dhammaan dadkii aasaasay oo u ahaa buddigaha u ahaa in la hubiyo inay midnimadii ku soo laabtaan waddo kasta ha loo mare. Midda labaad, Puntland dad badan baa waxay ka hadlayaan ammaankeeda, dad badan baa waxay ka hadlayaan waxyaabo badan oo Puntland ka dhiman waa jiraan, laakiin anigu laba saddex qodob baan taabanaya oo keliya. Marar badanna waxaad ka arki doontaan khudbooyinka aan jeedin doono baa ka arki doontaan. Anigu waxaan ka hadlayaa wax aan aqaan oo ama aan si toosa u bartay cilmi ahaan ama aan ku soo shaqeeyey oo aan wax ka qabtay baan ka hadlaya. Marka koowaad, Puntland waa dal hodan ah oo khayraad Ilaahay ku mallaystay weeye. Bal eeg gobolka Bari, marinka maraakiibta caalamiga ah ee Caluula, balaayiin dollar baa laga samayn karaa haddii laga sameeyo kambaniga reer Puntland ah oo arrintaas ka qaada lacagta loo baahan yahay maraakiibta halkaa maraysa, adduunkao dhan baa mara. Bal eeg, waxaad eegtaan meeshaas Badda Cas iyo badda Indian Oceanku isku dhaafaan. Waxaad eegtaa haddii laga dhigo deked la dhigo kontaynarada oo maraakiibtu ay ku kala wareegaan, maxaa lacag ka soo geli kara Puntland? Bal eego Puntland biyaha dhulkeeda jiifa haddii la soo saaro oo dhulka hoostiisa ku jira, sidee bay dalka Puntland intee bay yacni beero iyo cayn iyo xoolo intee bay taasu anfici kartaa oo ka qaalisan tahay batroolka, xataa ka qaalisan tahay? Waxaan idiin sheegayaa gobolka Bari keliya macdanta ku jirta iyo maxaanku idhaahdaa maydiga iyo dhuxusha iyo wixii la mida. Gobolka Sanaag waa la mid, waa saas oo kale. Ya gobolka Sool batrool baa dhex jiifa oo loo baahan yahay in Puntland ay wax ka qabato. Markii ay dadka iska leh Sool Oo ah reer Puntland ay tallaabooyinka loo baahan yahay ay qaaddo Puntland, qiratana in maamulka Puntland 20kii sano uu mas-uul ka yahay inay ku habsadaan qolo kale ama qabiil kale ay ku habsadaan dhul qabiil kale degan yahay ama dad kale ama deegaan kale degan yahay. Waxaan idiin sheegayaa gobollada kale oo sida maanta meeshaan joogno oo gobolka Nugaal waxaa ku furan baddii oo aynu jidad iyo wixii loo baahan yahay ka samayn karraa oo dhaqaalahooda ku beddeli karraa. Gobolka Mudug, gobolka Nugaal, biyahaan iska daroorahaya haddaynu u keenno technology-ga loo baahan yahay, dhulka oo dhan baynu ka dhigi karraa beero iyo wax allaale wixii loo baahan yahay ka dhigi karraa haddaan wax ka qabanno. Imisaa og biyaha halkaan agteenna in webiyaal ay dooxada Nugaal ay iska maraan, biyuhu iska maraan oo aan waxba lagu qabsan? Soo ma aynu ogidin? Waa ogtiin, soo maa? Waxaan idiin sheegayaa waxaa laga dhigi karaa janno adduun baa laga dhigi karaa meesha. Janno adduun baa laga dhigi karaa haddaynu u yeerro laba waxyaabood, saddex waxyaabood haddaynu u yeerro. Mid waxaa weeye waa inay jiraan maamul wanaag iyo dad daacada oo aan lacagta xadin, oo aan been sheegin, oo aan maamulka musuqmaasuqin, oo dadka reer Puntland ay aamini karaan. Midda labaad waxaa weeye dadka aqoon-yahanka oo reer Puntland oo wax garan kara oo wax keeni kara oo dalka aqoon ku soo saa'idin kara oo horumar u samayn kara, dibadda iyo gudahaba in laga keeno. Midda saddexaadna waxa weeye ganacsatada reer Puntland waa in si musuqmaasuqa aynu la dagaalanno, waa in ay iyagu noqdaan kuwa bara kasta oo wax soo saara lagu wareejiyo oo maamulahaya. Qodobka markaa dhaqaalaha, qodobka dhaqaalaha wax badan baan ka idhi, wax badan baan ka sheegay. Haddaynaan dhaqaalaheenna wax ka beddelin, haddaynaan dhaqaalaheenna hagaajin, haddaynaan kor u qaadin, haddaan ku dagaalanno annaga iyo dowladda federaalka iyo isteydyada kale wixii laga helay ajnabiga, maxaan ku yidhaahdaa, hand outka ama xoogaaga ay soo turan, haddaan ku dagaalanno oo dhulkeenna aan ka soo saari weyno waxa loo baahan yahay, oo dadka isteydyada kale iyo federaalku innaga ay inoo noqon waayaan marti, hantideenna ay shaqaale aynu ka keeni weyno halkaas, waxaa weeye innagaa mas-uuliyaddeenni gabnay weeye, innagaa dalkeenni gabnay weeye. Waxaan idiin sheegayaa, ogaada, ogaada, waxaas waxaa samayn kara, waxaas waxaa samayn kara, waxaas waxaa samayn kara maamul daacad ah, madaxweyne golihiisa wasaaradda og dastuur ahaan in awoodda fulintu ay wadaag tahay oo wada saaran tahay, ay wada saaran tahay golaha wasaaradda, inay wada saaran tahay, madaxweynuhu inuusan gaar u lahayn, og inay jiraan waaxihii kale oo dowladnimada, waaxihii kale dowladnimada inay jiraan. Oo taas maxay tahay? Sharci dejintu inay madax bannaan tahay, kana madax bannaan tahay musuq maasuq iyo laaluush iyo dhibaato ka madax bannaan tahay. Waa inay jirtaa qaybtii garsoorka waa inay jirtaa oo loo xulaa dad Ilaaha yaqaan, dad diinta yaqaan, dad sharciga yaqaan, waa in loo xulo. Arrinta ugu khatarsan oo Soomaaliya haysata oo Puntland ragaadisay waxaa weeye musuq maasuqa. Si musuq maasuqu u yaraado, waa in ilaha dhaqaalaha sida ay u badan yihiin wax allaale wixii suurtagala in laga dhigo kuwo ay maamulaan dowladda ma ahan, ay maamulaan kambaniyo reer Puntland ah oo private, waa inay maamulaan. Taas waxay ka qaadanaysaa qayb weyn in musuq maasuqa lala dagaalamo. Midda labaad, waxaan idiin sheegaya, musuq maasuqa af lagulama dagaalami karo, Musuq maasuqa waxaa lagula dagaalami karaa in la dhiso maxkamad musuq maasuqa gaar u qaabilsan oo dad Ilaaha yaqaan oo maxkamadaha ka soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, jaamacadaha diiniga ka soo baxay oo sharciga yaqaan oo yaqaana diinta Islaamka waxa musuq maasuqu ay ka odhanayso. Waa in la dhiso weeye sida ugu dhaqsaha badan. Waa in la sameeyo hay'ad baaris oo gaar ah oo musuq maasuqa la dagaalanta. Waa in culummada loo habeeyaa oo loo diyaariyaa aqoonta leh oo jaamacadaha adduunka oo dhan ka soo baxday ee reer Puntland oo Soomaali ah. Waa in loo diyaariyaa inay iyagu dadkeenna waxbaraan, bulshada waxbaraan, iskuullada waxbaraan, ay waxbaraan hay'adaha kale oo dawliga inay waxbaraan oo qayb weyn ay ka qaataan. Midda ugu dambaysa, dhaqanka. Dhaqanka waa in loo sameeyaa nidaam ay ku xaqdhowran yihiin, nidaam ay ku jiri karaan inay go'aan wadareed gaaraan. Waa in institution loo dhiso weeye dhaqanka Puntland, waa in institution laga dhigo weeye. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, dhegaysta, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Maanta Puntland waxaa hor yaalla doorasho, baarlamaanka wax dooranaya. Dadkiinaan waxaa laga yaabaa inaydaan waa la talin kartaan qofka xildhibaankaaga, waa la talin kartaan, waana u sheegi kartaan qofkaa rabtid. Laakiin maanta dadka Puntland waxaa hor yaalla go'aan ah ama inay hore u maraan oo ay ka gudbaan dagaalkii sokeeye oo ay u gudbaan dhaqaalo iyo horumarin iyo nabad iyo ammaan iyo wadajir iyo cadaalad iyo runsheeg, runsheeg inay u gudbaan, inay aaminnimo u gudbaan, inay diinta Islaamka gacan siiyaan. Waxaan idin sheegayaa, haddii Puntland ay caqabadaha hadda jira ka gudbi weydo, waxaa gelahaya khatar nidaamka federalismka, waxaa gelahaya khatar dhammaan waxyaabaha kale oo Puntland ay maaragtay si gaara ay u ilaashanayso jiritaankeeda iyo nabaddeeda baa khatar gelaya. Waxaan idinkula talinayaa, anigu 40 sannadood waxaan soo bartay ama aan soo qabtay ama halgan aan soo qabay, aan soo maray, ku tartami maayo magacaas. Ogaada, saas ma aha tartanku. Ku tartami maayo in la kala qaybiyo dadka reer Puntland oo kooxu tidhaahdo annaga ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, waxaan ku tartamaynaa kaas ama keer aan ku tartamaynaa. Midnimaan ku tartamay, midnimada Puntland baan ku tartamaya. Waxaan kaloo ku tartamayaa, ogaada, aragti fog oo ku dhisan wax aan soo qabtay oo aan ogahay inay midho dhalahayaan. Oo maxaa ka mid ah? 2 sano doorashaan hadda ka soo shaqaynaya, xogayaha guud ee guddiga doorashada qaranka baan ahaa. 2 sano baan soo bartay ka shaqaynaya. 3 sano dowladda Soomaaliya federaalka, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf, waxaan ahaa ninkii u ahaa secretary generaalka u ahaa, maxaan ku yidhaha, chief of staffka u ahaa. Maamul dowladeedna experience baan u leeyahay, waayo aragnibaan u leeyahay. Saddex, waxaan idiin sheegayaa nabad la'aanta Puntland haysata. Waxaan ahay nin ka soo experience u leh in ka badan 7 sano oo waayo aragnimo. Waan idiin mahad celinayaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad, sidaad noo soo dhowayseen, aad nooga hor timaadeen, waa idin mahad celinaya. Maamulka iyo shacabka ee Garowe si gaara idinku celin. Dhallinyarada waxaan idinku leeyahay, dhaqaalaha markaynu dhisno ayaad kulligiin shaqo helaysaan intiina jaamacadaha ka soo.